Maxaynu ka ogaan karnaa xogaha sheegaya in maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa uu si toosa ugu biirayo xisbiga muxaafidka ee Waddani? Maxayse noqon kartaa sababta ka dambaysa? Warbixinteennan ayaynu xogo badan ku sheegi doonaa. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa ilo xogogaalih ay sheegayaan inuu ku biirayo xisbiga Waddani, islamarkaana uu ka baxay xisbigii uu sida weyn uga dhex muuqday ee Kulmiye. Waxaana la sheegayaa in laba sababood midkood uu maareeya Maxamed Cali Daarood ugu biirayo ka mid ahaanshaha xisbiga xukuumiga ah. Sababta koowaad ayaa ah inay hore u soo baxday xogaha sheegaya in maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa xilka qaadis lagu samayn doono, islamarkaana uu ka mid yahay liiska mas-uuliyiinta madaxweyne Ciro xilka ka qaadi doono, taas oo shaki weyn ku keentay maareeyaha, islamarkaana sabab u noqonaysa inuu isu diyaariyo ka mid noqoshada xisbiga Waddani. Qodobka labaad ayaa ah in maareeyaha lagu eedeynayo fashil weyn oo kaga imanaya waxqabadka wakaaladda biyaha, taas oo bulshada ku nool Hargeysa ay saluug weyn ka qabaan. Waxaana lagu eedeynayaa inuu musuqmaasuqay dhaqaalaha wakaaladda biyaha. Dhinaca kale, Maxamed Cali Daarood ayaa waxaa la sheegayaa inuu dhallinyaro ka mid ahaa wakaaladda biyaha Hargeysa uu siyaabo qaldan shaqada uga saaray. Sababahani ayaa waxaa la sheegayaa in maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay sabab u noqon karaan inuu iska xaadiriyo xisbiga muxaafidka ee Waddani. Inkasta oo aan si rasmi ah loo xaqiijin xogtan, haddana ilo wareedyo ayaa sidaasi ku warramaya. Haddaba ma u ilaalin kartaa kursigiisa Maxamed Cali Daarood ka mid ahaanshaha xisbiga Waddani? Warbixinaheena dambe ayaynu xogo intan ka badan ku sheegi doonaa.